Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxa ay 42 sano kadib mar kale martigelisay maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo booqasho rasmi ah ku tegay Laascaanood. Waxaa gaaray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi culus oo uu hogaaminayay, iyadoo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ujeedka uu halkaasi u tegay Xasan Sheekh ayaase ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, kaa oo dhowaan ka dhici doona magaaladaasi Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la dhisay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu dhammaaday dagaal lagu riiqmay oo dhex maray Somaliland iyo dadka deegaanka, kuwa oo ugu dambeyn dadka deegaanku ay xoreysteen dhulkooda. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaase noqonaysa tii saddexaad oo uu magaaladaasi ku tago wafdi madaxweyne oo meeqaamkaasi leh. Dhanka kale, Laascaano waa magaalo madaxda gobolka Sool oo ku yaala waqooyi bari ee Soomaaliya, waana magaalo qarniyo martigelisay hogaamiyaal kala duwan oo Soomaaliya tan iyo ka hor wakhtigii xornimada. Gobolka waxa uu ka mid yahay gobolladii ay iskaga hor yimaadeen gumaystihii gobollada waqooyi ee Ingiriiska iyo halgamaagii ku suntanaa halganka kuna xardhanaa sooyaalka taariikhda dalka iyo tan dunidaba, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasane. Dhanka kale, waa magaalo ku suntan dilkii mid ka mida madaxweyneyaashii Soomaaliya, waase madaxweynihii labaad ee soo maray dalka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya saaka waxaa ka horreeyey Xamse Cabdi Barre oo isna tegay xarunta waqooyi bari ee Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa horey u joogay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa wasiiro, saraakiil amni oo uu ku jiro taliyaha booliska, agaasimaha NISA iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Joogitaanka wafdiga ayaa se muujinaysa miisaanka siyaasadeed iyo midda amni ee la saarayo booqashadan oo ku soo aadeysa xilli Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo iyadu sheeganaysa waa Somaliland in Laascaano ay ka tirsan tahay soohdimaha dhulkeeda. Dhanka kale, booqashadan madaxweyne Xasan uu ku tegay gobolkaasi Sool waxa ay noqonaysaa tii saddexaad 42 sano ka hor waxaa tegay magaaladaasi hogaamiyihii kacaanka, waa madaxweynihii saddexaad ee dalka, Maxamed Siyaad Barre. Taariikh ahaan, dadka taariikhda ka faallooda ayaase ku tilmaamay safarkani inuu yahay mid wax ku soo kordhin kara guud ahaan xasiloonida dalka, inkastoo ay jiraan dad kale oo qaba inuu abuuri karo khilaaf siyaasadeed iyo mid amniba. Booqashadii Maxamed Siyaad Barre ee 1984-tii, Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa hogaamiyihii xilka madaxweynenimo la wareegay kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka oo lagu dilay magaalada Laascaano sanadii 1969-kii. Sidaasi aawadeed, booqashadii Maxamed Siyaad Barre uu ku tegay Laascaano sanadii 1984-tii waxay lahayd miisaan taariikhi ah iyo muhiimad gaar ah, maadaama ay ahayd markii labaad oo madaxweyne qaran uu cagta dhigo deegaanada waqooyi bari tan iyo dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Booqashadaas waxa ay kusoo beegantay xilli uu dalka ku jiray marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana xukuumaddii markaasi jirtay ay dadaal ku bixinaysay xoojinta midnimada qaran ee dalka iyo joogitaanka dowladda ee gobollada dalka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu safarkiisu ahaa mid dhulka ah, isaga oo kasoo galay dhinaca gobolka Togdheer, taas oo muujinaysay muhiimadda uu u arkayey socdaalka iyo sida uu ugu talagalay inuu si dhow ula kulmo shacabka deegaanadaasi uu marayay.
Booqashadaas waxaase qayb ka ahaa safaradii uu ugu kuurgalayay Maxamed Siyaad xaaladda gobollada iyo weliba dhismaha mashaariicda horumarineed ee xilligaasi ka socday dalka. Waxaase sidoo kale ka jiray gobollada waqooyi qulqulatooyin ay wadeen jamhadihii kasoo horjeeday xilligaasi, gaar ahaana jamhaddii SNM, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo ka waday gobollo dhowr ah oo waqooyiga dalka. Booqashadii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 1969-kii, 9 sano kadib xornimada dalka, bishii Oktoobar 1969-kii, waxaa magaalada Laascaano gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii wakhtigaasi, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo xilka ku qabtay doorasho baarlamaan. Cabdirashiid ayaa dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Intii xilligaasi uu hayay xilka ra-iisul wasaarenimo, waxa uu booqday dalal kala duwan oo caalamka, isagoo oo muujinayay xornimada dimuqraadiyadda ay haystaan ummadda Soomaaliyeed ka gadaal gumaystihii iyo xorriyaddii ay qaateen kadib. Safaradii uu dalka dibaddiisa ku tegay Cabdirashiid waxaa ugu weynaa kii uu ku tegay dalkaasi Maraykanka, isagoo casuumaad ka helay madaxweynihii wakhtigaasi Maraykanka xukumayay ee John F Kennedy. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne ka noqday ayaa askari ka tirsan ciidamadii ilaalada ka hayay toogasho ku dilay magaalada Laascaano, isagoo booqasho ku marayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo ay abaaro ku dhufteen. Maxamed Cali Laangare oo ahaa maayar ku-xigeenkii gobolka Sool sannaddii 1969-kii ayaa sheegay in madaxweynaha loo sameeyey soo dhoweyn diran, kadibna askariga dilka geystay waxa uu kusii diyaarsanaa oo uu kusii sugayay aqalka soo dhoweynta, isagoo rasaas ku furay markii uu gaariga ka soo degay xilli uu damcay inuu gudaha u galo aqalka dowladda hoose. Waxaana lagu dilay Cabdirashiid halkii waa xarunta dowladda hoose ee Laascaanoode. 6 maalmood kadib markii dilku uu dhacay ayay ciidamada dalka talada xoog kula wareegeen, iyadoo weli lagu jiray baroordiiqdii madaxweynihii labaad ee dalka. Waxaana 21-kii Oktoobar 1969-kii dalka madaxweyne ka noqday gaashaanle sare Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo muddo dhowr iyo 20 sano kadib isna karkaaraha la weydaariyey, walow burburkii ku dhacay Soomaaliya ay u dirtay tiih dheer, welina ay ka soo kaban la'yihiin. Magaaladaasi Laascaano iyo guud ahaan gobolkaasi Soolba waxa uu leeyahay taariikho gaar ah, waana gobolkii saldhigga u ahaa halgankii gumaysi la dirir ee muddada soo jiray, gaar ahaana qalcadihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku lahaa degmada Taleex ee gobolkaasi Sool. Dadkeedu sidoo kalena waa dagaal ujoog, xabad iyo dagaalba ku xaraarugada. Somaliland oo dhowr iyo toban sano haystay islamarkaana hoosgeeyay Laascaano maamulkooda ayay muddo dhowr bilood ay isaga kiciyeen, walow dhiig badani uu ku daatay dagaalkaasi, dhaqaalo badanna kaga burburay, halka weli ay Somaliland ka samri la'dahay oo marba dib soo jalleecaysa Laascaano.